Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 172aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Dowladaha Ruushka iyo Yukraaniyiinta ayaa midba mideeda kale ku eedeysay iyadu inay tahay tan garaacaysa xaruntii nukliyeerka korontada ka dhalin jirtay ee Zaporizhzhia. Xaruntan ayaa Ruushku gacanta ku hayay wixii ka dambeeyey bishii saddexaad ee sanadkan. Ciidamada Yukraaniyiintana waxay isku dayayaan inay Ruushka halkaa kala wareegaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay askari walbo isku dayay inuu gabaad ka dhigto xarunta nukliyeerka korontada u bedeli jirtay inuu noqonayo mid si gaara loo ilaashado. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa hadda sheeganaya inay la dagaalami lahaayeen Ruushka, balse ciidamada Ruushka ay halkaa gabaad ka dhiganayaan. Dowladaha reer galbeedkana maalmihii lasoo dhaafay waxay ku eedeynayeen ciidamada Ruushka inay xarunta duqeymo u geysanayaan, iyadoo weliba aynu ognahay Ruushku inay yihiin kuwa xarunta gacanta ku haya, haddii ay duqeymo u geystaanna iyagu ay ku baaba'ayaan. Sidoo kale, la taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen qeyb dhan oo korontada siin jirtay koonfurta dalka Ukraine oo ka mid ah xarunta ay gacanta Ruushku ku hayaan. Maamulka gobolka Zaporizhzhia dowladda Ruushku ka samaysay madax u hadlayna waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay yihiin kuwa duqeynta ku haya xarunta nukliyeerka. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo ka tirsan Yukraaniyiintu ay duqeynayaan xarunta iyo agagaarkeeda, ciidamada Ruushkana ay yihiin kuwa goobta gacanta ku haya ilaa iyo hadda si wanaagsanna u siinaya tabartii ay halka uga baahnaayeen. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegayaan in welwelka iyo walbahaarka ay ka qabaan xarunta Ruushku gacanta ku hayo uu maalinba maalinta ka dambeysa sii badanayo. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay inay hayaan macluumaad sheegaya in ciidamo badan oo Ruusha lagu soo daadguraynayo koonfurta dalka Ukraine. Toddobaadyadii lasoo dhaafaba ciidamada Ruushka waxay ahaayeen kuwo halka ciidamo ku daadguraynaya, balse weli ma aanu bilaaban dagaalkay ugu talagaleen Ruushku inay kusoo gabagabeeyeen dagaalka ka socda dalka. Diblomaasiyadda. Madaxa arrimaha qaaradda Waqooyiga Ameerika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay in gebi ahaanba cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka uu baaba'ayo haddiiba ay dowladdaasu isku daydo inay la wareegto hantida Ruushka ka taalla gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay marka hore dowladda Maraykanku ilaa bishii labaadba inay la wareegeysay hanti ay leeyihiin shakhsiyaad Ruush ah, balse waxa uu sheegay haatan dowladda Maraykanku inay qorsheynayso inay markan la wareegto hanti dowladda Ruushku ay leedahay. Haddii ay taa sameeyaanna dowladda Ruushku gebi ahaanba cilaaqaadka u jarayso, wixii xilligaa ka dambeeyana ay ugaarsanayso shilin walboo Maraykan leeyahay iyo meel yaal. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku waxay ka digtay in codayn goordhow ka dhacaysa aqalka sare dalka Maraykanka oo loogu codaynayo dowladda Ruushka in lagu daro dowladaha argagixisada taageera, haddiiba ay taasu dhacdo in cilaaqaadka Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya uu noqonayo mid gebi ahaantiisuba burburay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa qorshahan dabada ka riixaya inay dowladdan u aqoonsadaan inay tahay mid argagixiso ah. Dhaqaalaha. Laba markab oo hor loo qamadiga Yukraaniyiinta wada ayaa ka baxay dalka Ukraine. Labadan markab ayaa gebi ahaanba waxaa iskale Qaramada Midoobay, waxaana ay wadaan qamadi loogu deeqay qaaradda Afrika. Qamadigan ayay Qaramada Midoobay qorshaysay inuu ka dego magaalada Jabuuti, xilligaa wixii ka dambeeyana loo gelbiyo dalka Itoobiya oo abaar ba'ana ka jirto. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in maraakiibtaasu ay wadaan marka laysku daro 23,000 oo tan oo qamadi ah. La taliyaha ugu sarreeya arrimaha dhaqaalaha ee xafiiska madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in dowladda Ukraine 5 bilyan oo amaaha horle ay ka hesha sanduuqa lacagta adduunka. Lacagtan ayuu sheegay dowladda Ukraine inay u adeegsanayso in ay kusii xoojiso kala dambeynta iyo amniga dalka. Dowladda Maraykanku waxay welwel iyo walbahaar ka muujisay markab Hindiya laga lahaa oo dhowaantan shidaal keenay gobolka New York dalka Maraykanka. Waxay dowladda Maraykanku sheegtay inay ka cabsi qabto shidaalkaasu inuu ahaa mid asalkiisa kasoo jeeda dalka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa sidan oo kala samaysay marka ay doonto inay booddo lacagtii shidaalka ay ku iibsan lahayd. Haddana Hindidii shidaalka halkaa geeyey waa kuwo laga yaabo inaanayba lacag bixilin. Afhayeen u hadlay dowladda Hungary waxa uu sheegay in gaas siyaadaha dalkiisu ka helay dalka Ruushka kadib markii bishii lasoo dhaafay wasiirkooda arrimaha dibadda uu halkaa booqday, heshiisna la soo galay cusub. Wax dhibaataan aanay dowladiisu ku qabin xiriirka ay la leedahay dalka Ruushka, gaaska iyo shidaalkeedana.
Ay kasii gadanayso dowladdaas Ruushka. Qodobka maanta, wasaaradda maaliyadda dalka Jarmalka waxay sheegtay in loo baahan yahay in gebi ahaanba dowladaha Midowga Yurub ay soo rogaan cashuur cusub oo la dul saarayo gaaska iyo isticmaalkiisa. Waxay sheegeen haddii la dul saaro cashuur cusub gaaska, inay taasu dowladaha ka saacidi doonto in dad badani iska daayo amaba uu yareeyo isticmaalka gaaska, taasuna ay tahay guul usoo hoyatay dowladaha Yurub oo waqti xaadirkan ay haysato dhibaato gaas. Wasiirka maaliyadda dalka Jarmalka Leander ayaa xaansho u qoray Midowga Yurub, waxaana uu ka codsaday in dowladaha Midowga Yurub oo dhammi ay tallaabadan oo kale sameeyaan, isagana loo ogolaado inuu cashuurtaa saari karo dadka isticmaalaya gaaska. Indhawaalaba daawadayaal, dowladaha Yurub waxay ku howlanaayeen siday u xakameyn lahaayeen gaaska isticmaalaan iyo siday adduunka meelaan Ruushka ahayn uga heli lahaayeen gaas, iyagoo arrintaa gidaar dheer iyo mid gaabanba u fuulay. Ilaa ay haddase khubarada arrintan indhaindhaysa oo kuwo ku adkaysanaya in Yurub gaas nadiif oo ay hesho aanu uga sokayn dowladda Ruushka ay colaadinayaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 172aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaha soo socda. Fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Like-taada iyo share-taadu waxay noo tahay dhiirigelinaya hadiyad adiga kaa timid, muuqaalkana koraya u qaadaysaa. Ku xirnow kanaalka, mahadsanid.